Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkii la yaqiin waa isbedelay, hubkii lagu dagaalami jiray waa uu isbedelay. Qarniyo ka hor falaaraha iyo waranka ayaa waxay ahaayeen hubka uga casirsan, laakiin waxaa ka dambeeyey diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka, madaafiicda goobta iyo weliba hubka kale ee casriga lagu tilmaami jiray. Laakiin waxaasi oo idil iminka waxay noqonayaan wax laga tegey. Diyaaradaha droniska, robotka sida eeyaha oo kalea, robot caadi u dagaalamaya, taangiye laga sameeyey sida robotkii oo kale oo keligood dagaalamaya, iyo weliba hubka laysarka ku shaqeeya iyo teknolojiyadda casriga ee tooska u abaaraya goobaha la beegsanayo ayaa waxa la leeyahay waxay noqonayaan dagaalka mustaqbalka. Macnaha kombiyuutarka iyo caqliga samayska ah ayaa laysla aadi doonaa, inkastoo suurtagalba ay tahay xagga samada sare dagaaladu inayba ka dhacaanba iyo spaceka oo hadda Ruushka uu leeyahay waxaan ka horgeli doonaa dhismaha saldhigyo military oo hawada sare laga samaynayo. Dagaalka mustaqbalka ee dunida muxuu noqon doonaa? Waa warbixintan barnaamijkan aynu ku eegayno.
Warbixinta intaana gelin, qarniga 21aad dagaalada la dagaalamayo waa ka duwan yihiin dagaaladii hore loo aqoon jiray. Agabka la gaashanayo, xirfadda, aqoonta, farsamada iyo aqoonta heerka ay gaartay. Haddii aan ku noqonno maqaalka, shucaacii baa la jiheynaya, lasers baa laga sameynaya. Eeyihii aan aqoon jirna xayawaanka ahaa, eeye u eg oo la farsameeyey oo robot ah ayaa ciidan camal u dagaalamaya. Diyaaradihii droniska ahaa ayaa waxa ay noqdeen kuwo loo kaashanayo iyadoo la adeegsanayo microwaves ama hirar macro ah. Qaar ka mida hore ayay u jireen aqoontan, laakiin hadda waxaa issoo taraysa in dagaalada casriga mustaqbalka dhow ah in la isu kaashan doono in goobtii askari ka dagaalami jirtay agabkan in la iska horkeenayo. Waxaana aad loo isticmaalayaa, sida uu u dhigayo hadalka nin suxufiya oo Taaz Cali la yidhaahdo oo wargeyska Britain wax ku qoray, ayaa waxa uu leeyahay aad bay isu soo bedelaysaa. Diyaarado badan oo drones ah oo miles fara badan isdaba jooga ayaa hub ahaan loo kaashanaya. Taas ayaa waxay qaabeynaysaa, buu leeyahay, colaadda mustaqbalka, waxayna noqonayaan geesayaasha cabsi gelin doona cadowga. Dagaalka Ukraine ayaa tusaale loo soo qaatay, ayaa waxa uu casriyeeyey baa leeyahay dagaaladii military ee hore caalamka u dagaalami jiray. Waxaa soo baxay baa leeyahay hub mustaqbalka lagu dagaalami doono, oo diyaaradaha droniska waxay ka samaysan yihiin dhuumahan badda hoosteeda la dhiga ee dabka lagu qaaday, fiber optic la yirahday ka samaysan yihiin. Ma jirto cid jam garayn karta iyo raadaar arkaya. Waxaadna moodaa, buu leeyahay, in diyaaradahaasi sida looga hortagay adag tahay. Waxaana hadda isticmaalaya diyaarado iyo kuwo dhulka lagu isticmaalayo oo robots ah. Dagaalka hadda Ukraine ka socda, Ruushka iyo Ukraine ayaa labadaba isticmaalaya.
Waa garta. Maxay yihiin marka, Maxamed, waxyaalaha khatarta ah ee isticmaalka hubkan si gaara khubarada ay uga hadlayso?
Inta aanan dib u eegis lagu sameynin hubkan casriga ah iyo waxa uu kala yahay, Taas Cali ayaa waxa uu tilmaamayaa akhlaaqiyaadkii hubkan lagu isticmaalayay iyo qaabkii loo dagaalami jiray waa isbedeleen. Awal bini aadan baa dagaalami jiray, hadda mishinaa dagaalka soo galay. Akhlaaqiyaadkii baa wax laiska weydiinaya. Hay-adda Amnesty International ninka u qaabilsan macluumaadka militariga, Patrick Wilken, ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa akhlaaqiyaadka iyo qaanuunnimada ayaa khatar ku jira hubkani ay keeni karaan. Khataraha ayaa isugu jira kuwa muuqda oo la xiriira khatarta ka imaanaysa in hubkan tiknolojiyadan lasoo dagaalka loo soo kaashanayo, in aynan waxba kala soocaynin, in ay dadkoo dhan laynayaan. Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay bini aadamkii bini aadamnimada ka saarayaan, oo waxa weeye masawir bini aadan haddii lasoo suro, wax allaali wixii bini aadam dhaqaaq oo dhan bay dilayaan, waxayna yareysanayaan sharaftii uu bini aadamkii iyo karaamadii uu lahaa Ilaahay siiyey, sida Wilken hadalka u dhigayo.
Qoraagan ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay hub dhowr nooc ah oo hadda goobaha dagaalka lagu arkayo, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska.
Waay, diyaaradaha droonka baa soo hadal qaaday, Maxamed. Dagaalka Ukraine ayaa ka mid ah meelaha sida weyn dagaalkan hadda diyaaradaha loogu adeegsanayo. Marka muxuu dagaalkaasi ku soo kordhiyey dagaaladii caalamka marka ay timaado isticmaalka dayuuradaha daroonka?
Dagaalkii la aqoon jiray ee caalamka la dagaalami jiray, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya marka la yimaado, waxay horseed ka noqdeen inay bedelaan qaabkii loo dagaalami jiray iyo sida loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa loo kaashanayaa weerar iyo difaac intaba, labada dal baa u kaashanaya, waxayna ku ballaarteen siina ballaariyeen wax soo saarka xagga qalabka diyaaradahana iyo qab kale oo militariga ah ee ku salaysan aqoontan. Waxa weye, haddii ay weerar qaadayso iyo hadday xog ururinayso iyo haddii ay isku kaa qarxinayso intaba, ma aha hub la iska difaaci karo. Qiimaha ay ku fadhinaysanayso in la sameeyo waxa weeye dhowr kun oo dollar ilaa iyo 100,000 oo dollar ayay udhexaysaa, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine oo ku andacoonaysa 95% diyaaradaha droniska dagaalka Ukraine ee isku difaacaysa ay u isticmaasho ee safka hore lagu dagaalamay inay yihiin kuwo maxalli ah oo ay iyagu samaysteen. Ruushka ayaa isaga laftirkiisa dardargeliyey marka ay timaado soo saaridda diyaaradaha noocaana, waxaana uu ogolaaday in tobanaan kun oo noocan diyaaradahan droniska ah in lagu soo fasaxo Ukraine, waxaana sii dardargelaysaa baa leeyahay qaabka loo ridayo diyaaradahani. Hal mar ayaa waxaa lasoo ridi karaa tiradii ugu badneyd ee la diiwaan geliyey toddobaadkii lasoo dhaafo waxa ahayd Ruushka inuu soo riday 823 diyaaradood oo aan duuliya lahayn hal mar oo keliya.
Waaya, laakiin Maxamed, ooda sheekadii waaba la iskala tego. Waxaa laleeyahay hadda waxay maraysaaba xayawaankii in sidiisii oo kale laga dhigo in lagu dagaalamayo. Marka bal xaggaas inooga waran.
Horaantii bishan dabaaldegii caalamka oo dhan u la fajacay ee 3dii bisha Sebtembar lagu qabtay magaalada Beijing ee lagu xusayey sanadguuradii 80aad ee kasoo wareegatay markii la jebiyey wadanka Japan, ayaa waxaa lasoo bandhigay hubkii ugu casrisanaa ee dowladda Shiinuhu samaysatay. Waxaa ka mid ahaa diyaarado dagaal oo dronis ah iyo robots ama mishiino laga dhigayey. Waxaa sidoo kale ku jiray baa leeyahay wixii lasoo bandhigay oo sida warbaahinta Shiinaha laga soo xiganayo in ay ridi karaan xayawaanadaas robotka laga sameeyey, inay ku dagaalami karaan dhulka buuraleyda ee dhulka qallafsan, hub noolna ay ridi karaan, looguna talagalay in meelaha khatarta ah iyo xaaladaha khatarta ah askarta naftooda si loo baajiyo loo gelinayo eeyahan hubka ridaya. Waxaana muuqata baa leeyahay yeydan laga dhigay robotka ama mashiinkan yeyda loo ekeysiiyey ee hubaysan ayaa waxa uu wax ka beegsan karaa ilaa iyo 100 mitir. Lieutenant Colonel Frankie Matisek oo duuliye ahaa islamarkaana ahaa maareeyaha taliska dhexe ee ciidanka waqooyi ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in yeyda noocan oo kale ah oo hubaysan in loogu talagalay inay magaalooyinka xataa ku dagaalamaan oo macluumaad ay soo ururiyaan, meelo yar yar oo ciriiriya inay maraan, batarigooda unbaa xadidan iyo mararka qaarkood isgaarsiinta lumaysa iyo hubka ay qaadi karaan ayaa hub kooban ah. Laakiin kuwan eeyaha laga sameeyey ee robotska ah ma aha fikir cusub. Xataa dowladda Maraykanku dhowr goor ayay tijaabo samaysay. Israa'iil ayaa sidoo kale samaysay qalab hubaysan oo askarta lagu difaacayo iyo eeyaha militariga Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya. Marka in hadda dagaal la soo geliyo xayawaan u ekayaal hubaysan oo mishin ah ayaa hadda waxay noqotay in lagu tartamo.
Waaya, Laakiin xaaladda waxaa leeyahay kadaro dibidhal waxaa ka dhigay Ruushka oo sheegay inuu hub cusub hadda soo saaray. Muxuu yahay hubkan?
Dhowr wadan ayaa horumariyey gantaaladooda nooca cruiska loo yaqaano. Hase ahaatee, Ruushka ayaa sheegaya in uu sameeyey hub aanay ishuba arki karaynin oo quwad nucleara ku hubaysan oo adduunka oo dhan ku soo mari kara daqiiqado kooban iyo wakhti aan cayineen. Gantaalkaas ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Burevestnik 9M730.